Dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku duleelsantay, gudaha u duleelsantay. Waa ku barya, hay dilina dhahay, wax ma kaa haleynin, anu wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Indha madaxayga soo igu weydiye, marra waa ifiirinaya inay nafta iga baxdin kaloo ifiirinaya. Gabadha ii soo orata shaqaalada, markii oo muddo igu wada gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhii way ooyso qaalisay. Halka hadal iga soo bax maxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orotay. Gabadha markuu aragay inay orotay, isha farta ii geliye inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen. Aniga dhiiggayga wuu baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiiggayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii daray, igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe. Mutulaalka wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo waday, jikada u igeenaaye. Isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Anigu waa orta, waardiyayaa ka orte, waardiyayaa ka orte, waardiyayaa wuu iga carurtay xataa. Wuxuu dhahay, maxaa waaye, qof kasta shoogay qaadaysa wejiga dhiiga iga socda dartiisa. Aan waxba ka haleynin. Subaxii quraacda caadiya uu diyaariya, isla joogne. Cadowtinimo iyo waxa ka haley moogi. Aniga Kaaha Cabdulaahi Maxamuud aa la dhahaa. Waxaa ka imaada Holland ka imaada ani iyo gabartayda. Gabar waxaa haystaa oo special needs ah. Ninkan sanadka hore oo is aroosnay. Ani waa ka naqday, Holland u naqday, Holland u naqday, Holland u naqday sanadkan hadda. Oo waa wuxuu waxaa ku ballanay inaan isku imaano, inaan isku imaano aa ku ballanay. Marka waa isku imaanay. Haddaa isku imaanay, ani guri ma ogeen, meel lay degaa aa degi doono ma ogeenin. Wuxuu dhahay, surprise kaaga dhigaa walaal. Waxaa dhahay, wax oo familigaygii meel iiga dhow yihiin aa u baahanahay. Wuxuu dhahay, ha ka welwelin, buuqaa meeshaas nooga dhex dhashtay meelaa degaay maadaama aan ogeyn oo kaleete. Walaalaheeyaa u sheegay, walaalaheedaa u sheegay, walaalaheeyaa u sheegay, gabadhiga weynaa u sheegay oo Sweden joogto. Wada hadalaa la wada galay. Waxay dhahday, maadaama oo ninkan hadaladiisii iyo buuqiisii iyo wixiisii idinkan iigu soo noqnoqonayo kaleete, waa wada hadlaynaa, bax adigoo xagga tag. Ma fahantay? Waa imaaday. Haddaa imaaday aniga ma arkaa soo dega airportka anoo ku jira, baasaboorradeeda iigu dambeysa aragtay arko. Ani waxaa is dhahay, caadi oo kugu qaadaa maadaama daalan tahay, maadaama daalan tahay, baasaboorrada caadi oo kugu qaadaa is dhahay.
Waa gartay, ayay ku socdo.
Waa soo baxnay. Wuxuu geeyey Daarusalaam, xaafadda Mumtaas. Waddadeena qof dhan ma degno, meesha way cusub tahay, ehel kuu dhow male, qaraawo kuu dhow ma lahan. Inaga control waaye, isaga dhan wada control waaye. Telefoonkayga wuu kala controli jiray. Qofkii imaanaya ma ogoleen, qof inaa banaan ku baxo kale ma ogoleen. Hadda banaan ku baxayno isaga ila socday aheede. Even xitaa baatigaa gashanaayo inuu isaga soo dooqay aheede.
Waayahay, sababta dhibka ugu weyn oo ku gaarsiiyey maxay tahay marka?
Ani waxaa dhahay, magaceed ii sheeg walaalo, buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya, maadaama oo cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaahaa dhahay jawi degan ama kaleete dad wada degan oo isla jooga inaa noqono. Marka waxaa dhahay, ilaa adigana soo fikir, ana aa soo fikiree ballanta aheede. Wuxuu dhahay, haddaa ani ku waayo, qof kale ma ku helayso. Banaanka oo dil iiga bilaabay. Anoo banaanka xijaabaa watay, meelaa u soconay oo notaayo ah oo wax kasoo samaysan rabna dhul iyo waxaas. Ninkii banaanka oo dil iigu soo bilaabay. Marka aniga sacbooley oo ahaa, dharbaxsho iyo haraantiyo igu dhudhuftay. Ani waxaa dhahay marka, okay, haddee dhinacan ay kaa marayso oo dil oo imaaday aa dhahay, aaminaadi meesha ma jirto. Ani waxaa dhahay, meeshaana iga eg tahay, gurigaan soo raasaa, meelaha soo raasahaa. Haddana waa cabsanayo, cabsi badan ay igu jirto, wax kasta ma dhihi karin, kaa tagaa ma dhihi karin, cabsi badan ay igu jirta. Waa cabsaayo. Way waday, xoogoo igu wada, dilo igu wada. Qolka i geeyey, gabadha oo ila joogtay iyo gabadheeda basaa guriga joogeen. Qolka markuu geeyey, ani markaa oo dilka igu wada, gacmihiis waa fiyey, wax dhan ma wadanin. Wuxuu wataba markuu qolka i geeyey, ilbaha ku soo xiray.
Oo geed dheer mutuleel ee dhulka yaalo soo qabsaday oo dhulka lagu sameeyey, jeebkoo kale soo baxay intuu iiga bilaabay. Ani maanta waxaa dhahay gabar yaraasta xanuunsan, waa ku baryaa, inaadeer hay dilin, inaadeer hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku duleelsantay, gudaha u duleelsantay. Waa ku barya hay dilin, aan dhahay, wax ma kaa haleynin, ani wax ma kaa haleynin, ha iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye, marra waa i fiirinaya inay nafta iga baxda, in kaloo i fiirinaya. Gabadha ii soo orata shaqaalada markii oo muddo igu wada, gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhii way ooyso qaalisay. Halka hadal iga soo bax waxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orotay. Gabadha markuu aragay inay orotay, isha farta ii geliye, inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen. Aniga dhiiggayga uu baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiiggayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii daray, igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe, mutulaalka wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo wadi, jikaduu i geenaaye. Isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Ani waa orda, waardiyayaa ku orda, waardiyayaa ku orda, waardiyayaa wuu iga carurtay xataa. Wuxuu dhahay, maxaa waaye qof kasta shoogay qaadaysa wejiga Dhiigayga socda dartiisa.
Dhiigga kaa socdo dartiis.
Aan waxba ka haleynin. Subaxi quraacda caadiya uu diyaariya, isla joogne. Cadowtinimo iyo waxa ugu waxa ka haley mooge.
Abaa, waxaa noo sheegtaa ninka hadda ma gacan dowladda ma gacanta ugu jira ma soo baxsaday?
Gacanta dowladda ugu jiraa, laakiin Cadaalad.
Waxaan rajeynaya cadaalad, cadaalad.
Dadka aniga ehelkiisa isaga kasoo jeeda waxay rabaan inay hoos u xaliyaan. Odayaalihii waxaas soo dursa, ana odayaalihii waxaas kuma qanacsani.
Dartiisa ugu imaada Holland miyaa?
Dartiisa uga imaada Holland.
Meeqa sana isqabteen?
Hal sano isqabnaa.
Marka adoo safara ku maqnaaday Holland ka soo laabatay, soo ma?
Haa, Holland ka soo laabtay. Qof xagga sharciga shaqo ku lahaa ah iyo guri oo nolol ku leh.
Sharciga dowladda Soomaaliya sidee u aragtiin haddiiba ninkan ila hayo dowladda maxay idin dhahday, jawaab celin maxay idin
Ani ma waxaan rajeynaa in uu ninkan wax leega qabto, cadowga ah oo igu soo duulay, wejigayga dhan bedelay.
Wax dhibaato oo aad u geysata ma jiraan ka hor dhibaatadan?
Maya, waxa u geysta ma lahan.
Mar dhow le Holland ka imaada adiga?
Aniga isbuuca joogaa.
Marka isbuuc adoo joogto sidaan kuu dilay?
Haa. Isbuuc.
Wax oo lagu dilay sabab oo lagu sheegay ma jirtaa ilaa hadda?
Nin ani haddaa ku calfanaynin, nin kale ma ku calfanaayo.
Maxaa keenay inuu ku dhaho haddii nin macnaha ma wax arrin furiina ma soo dhex gashay?
Ani ina aan baxo oo meelaa madaxa ku degsado, because hadduu buuq iyo wax wado meel oo cidlan oo dejiyo, inaa kasoo dego magaalka imaadaa rabe. Waa intaas isaa u bixi kartaa. Meeshaasay ka imaada. Waxaan rajeynaa dowladda inay ninkan wax iiga qabato cadowga.